Nimcaan gabadhaanayto waxa isbartay, gabadh baa isbartay, anigu aan maadeernahay, waxayna isku bartay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho markii la isku baray, gabadhaan iyo wiilkaanayto way ishukaansadeen, iyadaana ka heshay Nimcaan. Gabadhaasayto wuu guursaday, meel bay wada deganaayeen. Lacagteedii xataa asaa ka cunay, because Nimcaanku lacag fara badan ma haysta. Ninkan balaayo laga dhigayaaye waa qof America jooga oon shilin lacag haysana. Ninkan maanta dhan anaga wax nolooga dhigaya waa nin walaalkay, anu dhiigayga, anu ila dhashay, ma fahantay? Ninkan maanta dhan balaayada laga dhigayo, ceebtaanu diidanahay iyo warkaan iyo waxaan la sheeg sheegaya, naagahanayta dhiigga nagu karanayaan. Hadda gabadhan ka soo gudub wixii horeba. Gabadhaanayto hadda markay Qaahiro joogtay waa la xiray, asaa xabsi kasoo saaray. Hadda maalin dhexda ahayd wuu xirnay oo Libiya lagu xiray, asaa kasoo saaray. Ninkaanayto gabadhan habeen iyo maalin buu wacaa, habeen iyo maalin kama tago. Naagtiisu maalintay weydiisay intuu ka tegey buu Minneapolis tegey oo samraanka oo dhan u sasabayeen. Naagta maxaa laisku dhiiggaad nagu kicinaysaa? Ninaan waxba ahayn oo naagtiisana u roonayn, naag kalena u roonayn baad annaga rabtiin balaa inaad nooga dhigtiin. Ninkaanayto qaban uma roona.
Sharqa Yaasmiiney, gabadha Dumaashida ehel karaamada ka leexatay.
Isuga bay macanta hadalkayga. Qalbi isug, qalbi isug, qalbi isug, shushiye.
Hayo quruxdeeda.
Ninkaanayto Nimcaan Hilaac ma taqaanaa? Anigu gabadha islaameed ma aflagaadeynayo qabo ayaan. Waa naagtiisii, waa naag xalaale, ciyaal ba u haysaa, waa naag kartile, because ninkaas oo mataqaanaa kalabka ah oo maanta oo dhan naag daba socday guriga ku haysataa. Xiisna mataqaanaa ninkaanayto dulmi buu ka galay, tuu qabana dulmi buu ka galay, ma fahantay? Sheekada ninkaanayto asaa ka dambeeya. Xiis is a victim, naagtiisana is a victim, because waxaan maanta kuugu dhaaran kara makuu sheegaa, naagtiisana inuusan u noolayn, u roonayn, naag kalena uusan u roonayn. Waxaad ii sheegtaa qof afar ciyaala haysta oo ahaaye mataqaanaa degan guryaha dowladda ka siiso. Ii sheeg uu iskuulkeedii ka fadhiisiiyey, uu nolosheedii ka fadhiisiiyey, oo waxbarashadeedii ka fadhiisiiyey. Carbal waa kaas, waa been ha la dhaho. Naa ninkaanayto naftiisa xataa uma roona, isagu waxba ma haysto, lacagtiisa meeshuu geeye ma aqaano. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kasoo qaaday qoryihii adduunka, u dhahay samaraankan siinaya, samaraankii ma siinina, dad kaluu ka iibiyey lacagtiis. Waniyo naga aamusa, ma rabna inaan hadalno anagu meeshaas fuqno mogtahay. Laakiin gabadha islaameed anu waxaan idiin sheegay inay victim tahay. Ninkaanayto naagtiisana uma roona, naftiisana uma roona, naagtaasna uma roona. Sheekada assalaamu calaykum taas ku xiran tahay. Aamusnaanta aamusanahay baaba nagu.
Aniga ayaan gabadhaas waa gabar aan aqaano, Ilaahay ha barakeeyo, guri qurux badanay degan tahay, marwo sharaf la weeye, waa naag jaamacad soo dhamaysay.
Ma aragta? Ana ayaan gurigeeda soo arkay.
Waa naag ilmaheeda korsanaysa halkaa horta ayaan halayska
Gabadhaasito hooyadeedoo dhimatay buu ninkaasito, maxaan dhahdaa, gabadhaasito uu guursaday, xaqii uu ka galay baana asiga ku dhacay. Ma ogta ayaan hooyadeedina dhimatay?
Ayaan horta waa marwo sharaf la ayaan halkaa iska
Ma ogta ayaan hooyadeedina hosbitaal ku jirtay? Ma ogta inuu ayaan iskuulkeedii ka reebay? Saaxiib baan hadda soo taagan tahay.
Ayaana baa jaamacadeeda waaba dhamay, maxuu iskolkeeda ka reebaya? Ayaan waaba dhamaysatay waxbarashadeedii.
Maysan dhamayn, cunuga ugu dambaysa markay dhashay bay ka fadhiisatay. Naga day shuushu.
Wallahi ayaan waa qalin jibsa, haddaa hartana waa kuusoo diraya hadda, soo snaabkaaga ma haya, Yaasmiin, waa kuusoo diraya iyadoo Ayadoo calaayi taxaalka qalin jibinaysa waa kuusoo diraya qalbi, waxba halkaa hayaa.
Hooyada gabadhaas dhimatay, hooyadeedoo dakhtar ku jirta. ninkan matumanayay.
Asalaamu calaykum Gurceel.
Aniga wax kalena ilaa hadda ma dhihin.
Hooyadeedoo dakhtar ku jirta oo xanuunsanaysa, wiilkaasito Muqdisho ma jooga, ma tumanaya? Haya maya.
Dee hadda shaqo u jooga markaa waa caadi, hadduu joogo shaqo u joogo, miyay dhibaato leedahay?
Marmarsi haddaad u yeelsaa bay macanta haadee.
Qofku shaqo uu joogi karaaye, shaqo uu joogi karaa.
Laakiin waxaan kuu sheegay, makuu sheega, ayaana way ku dulman tahay oo ninkaani nin fiican maahan.
Aniga ayaan waxaan aaminsanahay marwo sharaf la waaye, ninkeedana waa ku qanacsan tahay.
Xiisna way ku dulman tahay. Ninkaanito naagtu uu qabo, anu ayaan ma aflagaadina bay macanto, gabadha afka hay gelinin. Ayaan waa naag marwo la qabo oo sharaf leh, gurigeeday degan tahay, afar ciyaal oo qurqurux badan bay haysataa.
Kuma gelinayo.
Laakiin anu waxaan leeyahay ninka qabaa nin fiican. Ayaan iyo Nimcaan waa laba kala shakhsi. Qofku hadduusan qof fiican ahayn, qof fiican maahan. Ayaan ninkeedu nin fiican maahan. Turki markuu joogana gabdhihii Turki jooga sheekadiisa way kaaga sheekeynayaan. Kenya markuu joogana sheekadii Kenya gabdhihii jooga way kaaga sheekeynayaan. Hadda Etoobiya markuu jooga, ayaan markay soo kaxaynaysa gabadh Habar Jecluhu rabay inuu guursado. Haddaanad ogeyn macanto, qof kastaa og. Dadka commentka soo wada qora, everybody knows that. So, Nimcaan nin fiican ma ahan.
Nimcaan waa ehlu karaamo walaalo. Dee Nimcaan hadday naagu wada jeceli way iska caadi walaal. Naag kasta hadday ku jeclaato waa caadi, waxba dhibaataa male. Waa ninka quruxda badan leh oo haddaa ninku naagaa ma nimanaa jeclaan lahaa? Bar horta walaal ha la iska daayo. Ninka ma nimanaa jeclaan lahaa? Ninku ma niman ula hasaawila? Nimcaan naago uu jeclaaday, Nimcaan gabar heblaayo ka daba orday. Nimcaan walaalo hadduusan naag la hasaawin oo naag uusan jeclaanin oo naag waa ku jeclaa aysan dhihini, ma ninaa dhihi lahaa waa ku jeclaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Anu ma garanay. Anu hal kelmadan qirayaa, waana kelmadan markii hore eed waxaan aad ii leedahay maxaad u caynaysaa gabadha eed biya ilaa Xamar oo dhan markuu caynayay iyo reerkaad ka dhalata markuu lahaa.
Abaayo, Edbiya
Ma anigaa caytama Yaasmiine mise adbiya ku Anigu marka Edbiya wuxuu caynaya miya reerkaad ka dhalatay iyo Hawiyaha iyo Xamar kuwa deganaa dhilooyin oo wada sharmuutooyin ilmo garacyaa laga dhalaa, kadibna waxaad doonaysaa inuu aamuso oo hafrado?
Abaayo, dhegeyso. Gabar walaashiyaa taata. May, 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 anaa kuu sheegay, qalbi dhegeyso.
Qalbi aan dhamaysto, qalbi aan dhamaysto.
Qalbi dhegeyso. Aniga adiga horta waa isnaqaanaa.
Hal mar Yaasmiin aan dhamaysto.
Sug abaayo, hadalka yarkaa dhex galo.
Inaad quruxay aan dhamaysto. Please aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Okay.
Anigu kelimad kale maana dhihin markii hore. Waxaan idhi.
Nimcaan anigu hal gabaraan ku aqaana, Yaasmiin, naagtile Yaasmiin waxaan aqaanaan ku ayaan inuu qabo. Anigu ilmo kaloo dhan maqal, ilmaha ayaan dhashaan garanayaa. Kelmadaa darteeda waxaa loo aaday ilaa Xamar iyo deegaankan ka imaaday. Deegaanka muxuu ka sameeyey?
May abaay macaan.
Deegaanka anigu fikradiisa haddaba ma maamulay.
Anigu waa saarnaa meesha, ma fahantay?
Dhegeysta, anigu waxaan hubaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan gabadhaasaan ku ogahay, gabadhaasaan qabaayo igu yiri. Yes, anaa hadda kahor weydiiyey, gabadhaan ma qabta, ma qabo igu yiri. Kelmadaasaan banaanka Ilaa ugu yiri asagu waa qabaa,
Gurceel, walaal, maan hadli karaa? Inaad naagtan labalabadeeda ma rabna inaan dhegeysanay.
Naacadaa Labalaboonaya dhaqbakaanaya.
Walaal, ma kula hadli karaa?
Siilkaaga.
Ma kula hadli karaa, walaal?
Siilashiina marka hore ilaashadan ayaa Nin kastaa idin soo wasa, aniga ha ii barooranine.
Walaal, ma kula hadli karaa? Okay, and as a respect and
Dhila kastaan ayaa dee intay dhulka soo dhigatay hoosteeda kasoo qabnaa walaalo.
Guriceel, Nin wiil walaalkayaa tahay.
Dhalada khamriga iyo xashiishka iska wada dhaafa nacarad baa ku tahay.
Walaalo, gabadheeda picturekeeda nooga qaad meesha, please, waa ku baryahay. Annaga ma rabna naago xuninay ay la galaan sawiro gabadheeda fanaanada.
Baroorta. Siilka ina adeertaa waa inaad walaalo mara saar.
Nooga qaad, please.
Siilka ina adeertaa mara saar.
Please, nooga qaad as a respect.
Aniga naagta aflagaada igu timaada
Wiilasheedii oo dhan baa ku daawanaya. Annaga ma rabna gabadheedana meel la soo saaro naaga sawir la gasho. Please, waa ku baraya. Ka qaad meesha.
Wiilasho ina adeertaa siilka
Naa orod, lugaha safanka iska soo meer, mana gaari kartid gabadha. Nimcaan Nimca adigaa raba. Ma rabtaa Nimcaan Hilaac? Nimcaan Hilaac waa wiil walaalkay.
Annagana respect garay.
Waa nin walaalkeeya naya. Nimcaan Hilaac ma gaari kartid, malaha adigaa raba. Quranaya.
Adigu waxaa laakiin adigu qashimadaa tahay urayso.
Qashinka. Naa sawir lama galaysid gabadha in adeertay Kuma soo baxaysid.
Shuubay.
Abaay, aamus.
Walaal, nooga qaad, please, waa ku baryaynaa.
Ina adeertaa walaal, ayadaa duurka ku dayacan, ayadaa baraha bulshada
Dee naga
Gabadheeda nooga qaad meesha, please.
ayadoo shaad iyo qamri cabayso nolosha ka dhacday dhex taala. Orda wuxuu qaba hadda goo wuxuu qabanayaa hay soo doonin aniga naagna anigu naayaa tiilkeeda ma maamulo.
Sharaf. Balaaya lugaha safan kale sawira kuma gelaysid, dee caan kuma noqonaysid.
Tiimka wada xashiishka wada qamriga wada dhilooyinka.
Bitch ass, get the fuck out of here.
Nolosha ka dhacday naayaa Idinkaa wada Hayraaqyo baraha bulshada yaala.
Go and learn English. Hal English baa
Ceebihiina naayaa yaala waa dayacan tahay.
ku hadlaysaa.
Naag kasta oo dayacan oo timaadana naayaa aniga igama dul barooran karto.
Gurceel, please, gabadheeda nooga qaad sawirkeeda.
Orod naaya ina adeertaa u asturan ku dheh haddaad ceeb u asturayso Orod ina adeertaa astur, orod astur ina adeertaa naaya aniga qalbada
As a respect. Gurceel, please, nooga qaad gabadheeda sawirkeeda, please.
Dhaqdhaqaa ku haysee.
Thank you.
Hoobey.
Inti lagaaga qaadayo suge mani dhiibtid hadal.
Right now, as soon as possible.
Abaay, bal
As soon as possible nooga qaad gabadheeda
Galahe waaye waa sheegatay qalbi.
Walaal.
Ayadoo laga qaadaa la sheegay. Fiiri abay meesha.
Qalbi, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya.
Abay Yaasmiine nasiida waqti ma fahantay. Ila maanta dhammaan sugayne sharfay.
Go ahead.
War horta salaamu calaykum, Ramadaan kariim. Shaydaanka waa la xirxiraa layidhi, laakiin lama xirxirine, Liibiyuuba dhex fadhiyaaba asagoo waaweyn. Allah naga qabto. Horta runta waa in la sheegaa. Gabadhan Xiis horta way dhibaataysan tahay just now. Saacadan la joogo waxa ay tahay iyo qaladka nafteeda ka gashay inaan ku toogano ma aha. Kullina dumaraan wada nahay. Waxa weeyaan in laysku damqado. Qofku qalad ma gala. Yes, gabadhu qalad way gashay, nafteeday qalad ka gashay, awlaadeeday qalad ka gashay. Nin aan dareemaynin daruufaha dumarka iyo niiniida, annaga dumaraan wada nahay. Waay ah qof walba amiir iskaga dhigaa meesha afka usoo kala dilaacsana, ani ma fahmin. Ninku yidhi waa ku jeclahay, gabar Afrika joogto oo la yidhi Maraykanaa lagu geynaa, baasaboora laysku kaa kala saarayaa, dunida cirkaa lagu kala geynayaa. Waa fahmi kartiin oo hooyo haysanin oo walaal haysanin oo daruufaysan, nin Maraykan ka yimid oo baasaboorka gacanta ku wato intuu u yimaado inuu qalbiga ka xado inay easy tahay waa wada dareemaynaa. Nabsiga iyo naqdigana waa layska ilaaliyaa. Qof walba guriga gabaraa u joogto, ma fahmaysiin? Ninay beri ee dhuran doontana Allahu aclam. Waxa weeyaan gabadhan aniga waxaan leeyahay nafteeday dulantay, nafteedayna maanta dhibaato u haysataa. Iyadii baa dilan, iyadii baa maxay ahayd meel dayacan joogtaa, iyadii ubadkeedii oo saqiira, iyadii baan maanta hanti u haysanin. Niyow hortaa gabadhaasi nafsi inaan ka galno aniga diyaaru ma ihi. Anoo ubadkayga u baqaya oo naftayda u baqaya oo mustaqbalkayga u baqaya ayaan leeyahay nafteeda ayay dulantay. Gabar islaameedna way dulantay, ayaana ayadaa dulantay, nafteedana ayadaa dulantay. Intaasna waxaa laga yaabaa inay u geysatay daruufta Afrika. Anagoo wada og Maraykankumaanaa wada dhalan.